Xafladan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay laguna abaalmarinayay ardaydii ugu sarreysay sanadkan ayaa lagu qabtay iskuulka Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo. Xafladda waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, duqa degmada Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah aqoonyahanka iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn, qaar ka mid ah aqoonyahanka iyo waxgaradka kasoo qayb galay xafladda oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda.
Saaka inaan ka soo qayb galo xafladdan ardada Cumar Samatar ee lagu abaalmarinayo ardada qayb ka mid ah oo dadaal badan samaysay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin xusuus leh. Waxaan soo dhowaynayaa marka koowaad wasiirkaygii hore waxbarashada, haddana wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Juxa. Bal hal mar u sacbiya wasiirka insha Allah. Wasiir Juxa 5 sanaan anigu wasaaradda waxbarashada kala shaqaynayey. Maasha Allah, waxaa la yidhaahdaa wakhtigii dahabiga ahaa ee wasaaradda waxbarashada la yidhaahdaa shantaa sano. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, Mudane Xasan, oo isaguna xafladda nagala soo qayb galay, ardadii Cumar Samatarna ahaan jiray. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa Cabdirashiid Bakin oo ah ninkaa fooda cad oo aad arkaysaan. Cabdirashiid Xasan Xuseen waxa weeyaan nin reer Kanada ah, dugsiga xilligan joogay iyo xilligii iga horreeyeyba qayb ka qaatay taageeradiisa, una soo ololeeyey dugsigu inuu horumar fiican sameeyo. Cumar Samatar waa meel magac leh, waa meel sumcad leh, waa meel dad macno leh ay ka baxeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa dhallinyarada maanta halka fadhida oo gabdho iyo wiilalba leh inay taariikhda quruxda badan ay sii wadaan insha Allahu tacaala. Si gaar ah iskuulku waayahan waxaa moodaa in xoogaa habacih galay, waana aragteen sida boorka looga jafay iyo dadaalka la hayo. Waxaannu rabnaa magaceenna iyo sumcaddeennu inay dib u soo noolaato, dugsiguna kaalintii uu ku jiri jiray u qabsado. Khaliif Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Allahayow, waxaan maagannahay yaa maslixi doona." Marka wax weyn baan maagannahay insha Allahu tacaala.
Waa markii labaad oo meeting saan ah aan ka soo qayb galo oo iskoolkan Cumar Samatar. Hadda ka hor waxaan imid 2001kii, markuu guddoomiye ka ahaa, maamulo ka ahaa, Ilaahay aan u naxariistay, walaalkay Ilyaas Carabey oo aniga ahaa. Aniga magaaladan Gaalkacyo ayaan ku dhashay una dhashay. Ilyaasna wuxuu ahaa raggii iga waaweynaa ee walaalahay ee magaaladan Gaalkacyo aan isla ahayn, asalkii reer Gaalkacyo. Runtii ardadu intaan waa ka yareed, maantana waxaan u jeedaa arday aad iyo aad u badan oo runtii farxad ay ka muuqato. Marka anigu waxaan u soo istaagay wax kale ma ahan, ballanqaad Ilaah baa bixiya. Inaan waxaan rabaa message inaan gudbiyo nuwa qaado. Horta intaan arrintaa gaarin, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamuladii iskooladan isaga dambeeyey oo u weeyahay hadda inta fadhidana u weeyahay Cabdulaahi. Cabdulaahi isku waddan baan ka nimid, waddankan Kanaduna la degan yahay, isagoo runtii waddankii uu deganaa ee Canada, jaamacadaha ku yaalla waddanka Edmonton oo magaalo ka mid ah Canada, brofesor ka ah, lacag fiican qaata, shaqo fiican haysta, amni haysta, ayuu wuxuu runtii goostay inuu ehelkiis, dadkiisii, caruurtiisii, inuu runtii aqoontiisa iyo cilmigiisa u soo gudbiyo. Ilaa haddana meesha fadhi. Horta Cabdulaahi marlabaad igu sacbiya. Waxaan kaloo rabaa Wasiir Juxa, isagana waa ninaan aada saaxiib u nahay. Waa runtii waxbarashada Puntland waa ninkii cagaha u istaajiyey, ayagoo kala ahaa 500 oo magac kala watay oo.
Waa wasiirkii awood u isticmaala. Waa garanaysaan, ganacsigu wax kastuu gala. Waxbarashadii waayahaas waxay gashay ganacsi, in qof kasta uu la baxo hebel axilaan, meel magacyo oo caraba waxay meelay ka yimaadaan aanan garanayn ayaa loo wada bixiyey. Dagaal dheer iyo aqoon iyo dadnimo ayuu wuxuu ku gaarsiiyey waxbarashadii Puntland oo dhan inay noqoto hal curriculum oo hal meel laga maamulo. Runtii waa wax lagu farxo, waana la socotaan dowladdii markaa jidhay ee federaalka ee wasiiraddii ka jidhay ee Soomaaliya publicly waxay caddaysay oo ay tiri waa in curriculumka aan soo arkay ee Puntland oo wasiirka yahay Wasiir Juxa in la qaato. Waase garanaysaa Soomaaliya oo dhib baa iska jira, wanaagga layskuma ogola. Haddee heer waxay gaartay markaa wasiiraddii dhammeed ee shaqadeeda ku luusgarayso. Barlabaadna waxaan leeyahay Wasiir Juxa runtii sacab igu tumay, maasha Allah.
Macallimiinta, dhammaan ardada, aad iyo aad baa idin salaamaya. Runtii waa idiin xiisay sidaa igu xiisteen oo kale. Runtii saaka sharaf weyn bay ii tahay inuu maamulaha igu casuumo xafladdan quruxda badan oo sanad walba dhici jirtay oo lagu abaalmarinayo ardada kaalimaha gashay, dadaalkii iyo performancega ay muujiyeen sanad dugsiyeedkii ay dhiganayeen. Cumar Samatar waxaa lagu yaqaanaa ardadiisa dadaal, ixtiraam, macallimiintooda iyo maamulkooda ay jecel yihiin. Intaasaan idinkula dardaarmaya inaad sii xoojisaan iskuulka magaciisa iyo sharaftiisa. Qofba maalin buu joogaa, maanta idinkaa jooga. Waxaan idinka doonayaa, idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan oo kor u qaadaan magaca dugsiga sare ee Cumar Samatar. Jiilba jiil buu bedelayaa, maanta jiilka jooga waa idinka. Sidaa u jeedaan, qof walba oo Cumar Samatar waxa weeye role ku leh wuu idiin dadaalayaa. Waxa weeye hadday noqon lahayd jaaliyadaha, hadday noqon lahayd wasiirada, hadday noqon lahayd maayarka, hadduu noqon lahaa qof walba, xilligaa qoraxdaas idiin fadhiyaa, wax kale idinkuma fadhiyo. Jacayl uu idinku idin jecel yahay inaad horumar samaysaan iyo taariikhda dugsigan uu leeyahay. Intaas ayay waxa weye idinla garab taagan yihiin. Waxaan rabnaa in waxa weye idinku aad bilowdaan contributionka iyo waxa weeye iskuulka horumarintiisa. Annagu xilliyada ardayda ka ahayn, geedaha u jeedaan dadkii beer hadda ka horna waa idiin sheegay, waa macallimiintiina halkaa taagtaagan xilliga ardayda ka ahaayeen oo aan ka mid ahay. Waxaa la doonayaa dadka kale ee iskuulka ka baxay ee maqan ee jaaliyadaha hadda noqday ee diaspora ama dibadda jira, iskuulka baahiyo badan buu qabaa oo xagga technologyga ah ayuu labkii ugu horreeyey, maxaa la yihahdaa, sidoo kale CCTV camera oo iyadana waagii aan process gareeyey, haatana habeen hore qolo aan u diray oo aan ku idhi oo barnaamijka aan si gaara raba inaan ugu qareemo. Iskuulka waa ujeedaan tirada intaa la egtihiin iyo siduu iskuulka kaamaro u lahayn oo CCTV camera iyo dhibaha iyo waxyaabaha jira. Insha Allahu tacaala barnaamijka waxaa la rabaa inaa idinkuna ka qayb qaadataan haddii Rabbi idmo, siduu iskuulka CCTV camera u yeelan lahaa oo technologygana ula jaanqaadi lahaa. Intaa markaan ka soo tago, waxaa si gaar ugu hambalyeynayaa ardada kaalimaha ka gashay form 1 iyo form 2 iyo 3, oo runtii hadda wejiyadooda weli aan xusuusto, halkaana hadda aan ku arki doono ayagoo lagu abaalmarinayo. Inaad tartantaan baa laidinka doonayaa, inaad marmarsiyada iska dhaaftaan baa la doonayaa, inaad tabashada wasaaradda aad ka tabanaysaan iyo xaqdarre iyo waxaa ka jira waxa idinka wax idin yaalla ma aha. Adugu shaqadaada inaad qabsatid, wixii xaqa iyo wixii xaqdarraa wax adiga aa xukminaysid ma aha. Adiga waxaa lagaa doonayaa wixii laguu dhigaa inaad sideeda u soo celisid, wax dheerna raadsatid, wakhtiga laguu asteeyey oo macallimiintu kuu wixii dadaal la soo bixiyey waa ogtihiin, intii in ka badan baa la bixinayaa dadaal. Waxaa la rabaa annagoo dhan baa ka shaqaynayna insha Allahu tacaala. Maamulaha iyaga hore weli waa taagan yahay, waa ujeedaan. Aniga waa ila soo shaqaynayey, Cabdifataax waa la shaqaynayaa, Siciid waa la soo shaqeeyey, marka Cawsi wuu la soo shaqeeyey. Marka sidaas u taagan yahay, annaguna waxaa nahay ambassadors iskuulkan uu leeyahay, idinkana sidaasaa laidinka doonayaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeynna duqa degmada Gaalkacyo iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo soo xiray xafladda ayaa u hambalyeeyey ardayda kaalmaha hore gashay, iyagoo sidoo kalena ballanqaad u sameeyey ardayda kaalmaha hore sanadkan gasha.
Salaan kadib, sharaf bay noo tahay saaka inaan hortiinna nimaadno oo kelmado kooban idin idhaahno. Ujeeddada halkan la isugu yimid waxa weeye guddoonsiinta ama la qaybsashada farxadda Ardayda kaalimaha koowaad ka galay ee iskuulkan oo halkan abaalmarin aan ku guddoonsiin doono, iyo inaynu la dardaaranno ardaydeena oo hadal yaroo kooban la wadaagno sidii sharafteeda kor loogu qaadi lahaa iyo waxbarashada, dhinaca waxbarashada dugsiga Cumar Samatar. Labadaas ujeeddo ayaa safarkaanu leeyahay ama kulankan. Waxaan ka mid ahay ardaydii soo martay halkan. Waxaanu ku soo jirnay Cumar Samatar annagoo aan internet haysan, oo aan kombyuutar haysan, oo aan telefon haysan, oo aan library haysan, oo aan ku fadhiisanno haysan. Daasada ayaan ku fadhiisan jirnay. Maanta intaas iyo in ka badan baad haysataan. Gabdhuhu waa nagu yaraayeen. Waxaan ku faraxsanahay in gabdhuhu iyo wiilashu ay isu dhigmaan maanta. Xilligayaga aad bay u yaraayeen. Dadka dugsigan sare ee Cumar Samatar ka soo baxa, taariikh ahaan marka laga soo bilaabo xilligii hore, dowladdii hore xilligeedii, waxay ahaan jireen dad han leh oo firfircoon oo ku fiican maadooyinka dhammaantood. Waxayna ka sheeganaan jireen markay jaamacadaha u tagaan magaalada Muqdisho. Halkan jaamacad ma lahaan jirin, dad ka sheegan bay ahaan jireen. Legacy-gaas iyo sharaftaas iyo isla weynankaas iyo qabkaas dhinaca waxbarashada aan ku salaysnaa inaan cidno ka sarrayn karin dadka iskuulkan dhigta, difaac buu u baahan yahay. Qolo walba maalin bay joogtaa. Sida xilalka la isugu dhiibo ayaa ardaynimadana la isugu dhiibaa. Qolo baa naga horraysay fara badan, gurubyo fara badan baa naga horreeyey, kuwo badanna waa idinka dambayn doonaan. Waxaa la rabaa guruub walba magac buu meeshan kaga tegayaa. Intaad joogtaan inaad magac kaga tagtaan baa la rabaa, inaad ilaalisaan sharafta iskuulka Cumar Samatar oo magac weyn ku leh guud ahaan Soomaaliya, adduunkaba. See lagu ilaalin karaa? Waxaa lagu ilaalin karaa inaad waxbarashada wakhti gelisaan. Waxa ayaantan soo kordhay waxa weeye social mediaha ayaa wakhti badan lagu dhumiyaa iskoolka marka laga baxo. Waxaan idinka codsanayaa inaad arrintaa ka jeensataan oo aad wakhti gelisaan waxbarashada. Xilligayagii waxaa jiri jiray markii ardaygu form 4 yimaado, waxaa la odhan jiray ardaygaas waxuu tukanayaa salaad form 4 baa la tukan jiray. Salaada subax ka hor baa ardaygu kici jiray, dadaal inta laga qabo. War maxaa saaka ma soo tukatay? Haa, salaad form 4 baan soo tukaday baa la odhan jiray. Ya waxaan idinka codsanayaa inaad waxbarashada aad wakhti badan siisaan haddii aad laydmo. Maayar ahaan waxaan ballan qaadayaa ardayga Cumar Samatar ka tirsan oo sanadkan Puntland ka gala kaalinta koowaad, waxaan u ballan qaadayaa $10,000. Ya ardayga ka tirsan Cumar Samatar ee sanadkan kaalinta koowaad ka gala Puntland, haddii Alla idmo, $10,000 baan siinayaa. Shanta arday ee ku xigta Cumar Samatarna shan kombyuutar oo laptop aan siinaya haddii Alla idmo. Insha Allah intaasaan dhiirigelin awoodaa.
Aad bay runtii farxad iyo sharaf noogu tahay inaan saaka halkaan idinkala soo qayb galno furitaanka iskuulka iyo fadhigan lagu abaalmarinayo ardaydiinii dhibcaha wanaagsan keentay ee dadaashay, laguna la dardaarmayo iskuulka iyo ardayda guud ahaan. Iskuulkaana magaciisii waa sameeyey, taariikh dheerna waa leeyahay. Iskuulladii ugu horreeyey Soomaaliya weeye, dugsiga sare uu caan ku yahay. Marka iskuul hadda magaciisa uu khatar ku jira ma aha, laakiin sidii uu sheegay duqa degmadu, jiil walba oo soo gala ayaa taariikhda meel ka geli doona. Idinka ayaa laydinka rabaa xilliga aad joogtaan in aad hormuud ka ahaataan. Markaan anugu 10 sano ka hor baan wasiirka waxbarashada ahaa, iskuulkan waa iman jiray. Waxaan ku samaynay reform baan ku samaynayna wasaaradda waxbarashada. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Cabdulaahi Nuur Salaad oo ahaa iskuulka ninkii runtii iskuulka cusub Cumar Samatarka cusub, burburkii baan ka hadlayaa kabacdi, ninka albaabka u furay, dib u abaabulay xilligii daasadaha oo uu ka sheekaynayey Xasan duqa degmada uu ka sheekaynayey, soo nooleeyey. Isagaan ka wada shaqaynaynay wasaaradda qaybta secondary-gu joogay. Iskuulkaanna wuxuu ahaa markaan reformka wadnay min qiyaaska la tiigsanayo Puntland oo dhan buu ahaa. Afar iskuul bay ahaayeen oo Puntland ah oo public schoolska ah, oo Cumar Samatar kow yahay, oo Gambool, Cumar Samatar iyo Boosaaso public bay ahaayeen. Iyagaa la hiigsanayay, Cumar Samatar baana hogaaminayay. Imtixaankii ugu horreeyey oo centralizedka ahaa oo la galay Puntland markaan imi, 36 arday baa ee keentay Puntland oo dhan, 26 iskuulkaanay ahaayeen.
10-ka kalena Puntland oo dhan bay ahaayeen. 5-tan sano aan joogana Cumar Samatar top buu ahaa, isagaa number one ahaa. Waa jiraan iskuullo kaloo fiicani, laakiin number one buu ahaa. Hoosu dhac waxbarasho ayaa la sheegaa waayahan, waa laga yaabaa in wax ka jiraan. Taasi haddii xilliyaday leedahay iyo waqtigay leedahay. 2 sano ka hor mar baa jirtay waxbarashada daraasad dib loogu eegay oo aniyo Cali Cabdulaahi iyo guuddi aan ka mid nahay aan eegnay bal waxbarashada sidii dib reform loogu samayn lahaa. Tala soo jeedin badan baa la sameeyey. Waxaan rajaynaynaa taasna in la meel mariyo. Laakiin xilli wax kastoo ay tahayba, iskuulkaani facility fiican buu haystaa, magac fiican buu haystaa, dadka ku noole dad firfircoon weeye. Waxaa laydinka rabaa kaalintiinna ina qaataan, tayada inaad ku tartantaan baa laga rabaa. Wixii xagga dawladda iyo gaabis meelo kale ka jira dee waa la jaan qaadaysaan, waana la qabsanaysaan, laakiin tiina inaad ka soo baxdaan. Inta arday kow gelayo ama dadaalayo, Cumar Samatar inuu ka maqan yahay lama qaadan karo. Marka hawshaa waxaa laydinka rabaa si gaara inay noqotay. Waadaan ugu mahadnaqayaa macallimiintiinnii iyo maamuliyaashiinnii, kii hore iyo kan hadda jooga, iyo Baki oo idiin ballanqaaday. Ballanqaad badan baa haysataan. 10,000 oo duqa magaalada ha loo tartamo. Haddii Alla kuu ron yahay, 10-ka arday oo kale uu sheegay Baki ha loo tartamo. Dadaal weyn ha la sameeyo, ha la dadaalo, ha laga qayb qaato nabadda iyo amniga iyo iskuduubnida. Meeshaani waa muraayadda dalku au fiirsanayo weeye. Jaaliyadaha oo dhan baa diyaar u ah in ay qayb ka qaataan iskuulkan taageeradiisa, laakiin waxaa laydinka rabaa waxaa idinka idinku xiran inaad kasoo dhalaashaan. Waan ku faraxsanahay sawirku wiilasha iyo gabdhaha saaka inuu isu dhigmo. Weliba gabdhuhu waa firfircoon yihiin xagga waxbarashada guud ahaan marka la eego. Inaad wiilasha soo qabataan baa la rabaa. Hadda 10-kaas kun oo la ballan qaadana, gabar baan rajaynaa inay qaado. Waa idin salaamaya.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Galkacyo.